ያና የቦታ ሲያዝ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ወዴት አሉ?
Kulan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayna ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya, maamulka Addis Ababa iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas, dhiirigelinna loogu sameynaya dhallinyarada qaybta ka noqonaysa howlgalka ciidanka Itoobiya iyo gulufka dagaal ee ka socda gobolkaas, ayaa Abiy Axmed uu ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa oo ku wajahan masraxiyadda dagaalka. Abiy oo dhowr daqiiqo khudbaddiisa qaatay islamarkaana codbaahiyaha ku hadlayey, waxa uu soo qaaday arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka kala dhexeeya reer galbeedka, TPLF iyo wararka sheegaya inuu dalka ka cararay. Waxa uu si weyn u difaacay aragtidiisa ku aadan Itoobiya.
ፈተኑ፣ በፕሮፓጋንዳ ፈተኑ። አዲስ አበባ ተከባለች፣ ፈርሳለች፣ ውጡ፣ ወጥተዋል። ኬንያ ናቸው፣ ጅቡቲ ናቸው፣ ሸሽተዋል። ያልተባለ ነገር የለም።
Waxaana lagu asqeeyey brobagando dhinacyo badan leh, waxaana lagu jahwareeriyey dacaayado aan jirin. Waxaa suuqgeyn beena loo sameeyey TPLF oo la yidhi waxay ku hareeraysan yihiin caasimadda Addis Ababa. Waxay ku doodeen oo ay warfiyeen in Abiy ka baxay Addis Ababa, isaga iyo qoyskiisuna ay baxsadeen. Kuwaasi idin weydiinaya u sheega oo ku dhaha odayga doonta buu saarnaa. Waxba nagama qaadayaan dacaayadahaasi raqiiska ah iyo brobagandada aan raadka lahayn. Itoobiya waa doon badweyn maquuraysa. Hadday quustana guud ahaan dalku waa quusayaa, oo aniga laftayda ayaa la degaya ama la quusaya.
ደልዳላ ቦታ ተቀምጦ፣ ሶፋ ላይ ተቀምጦ እያያቸው ቢሆንና ሕይወታችን አይገድህም ወይ ቢሉት አይገርመኝም።
Mar uu ka hadlaya faragelinta shisheeye iyo sida ay dalkiisa gacmo kala duwan saamayn ugu leeyihiin siyaasad ahaan iyo taageerada waxa uu ugu yeeray cadowga, waxa uu yidhi:
አይገድህም ወይ አሉት። አንዳንዶች አይ ጌታ መሆኑን ስለሚያውቁ ነው ይላሉ። አይደለም።
Itoobiya waxa ay wajahaysaa culaysyo badan iyo siyaasado dibadda ah. Cadow guda iyo kuwo dibdeed ayaa isu soo bahaystay oo dhexda u xirtay una taagan burburinteenna har iyo habeen. Cadowgeenna gudaha waxaa shukaanta u haya oo dhabbaha ku hagaya cadow shisheeye oo adeegsanaya dacaayado iyo borobogaan, siyaasad dibadeed, warbaahin caalamiya, isgaadsiin dibadda ah, kamana marna dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaaluhuba. Waxaasi soo bahaystay ayaannu hadda haynaa. Waxaannu mar kasta nahay kuwo ka guulaysta. Waan ka guulaysanaynaa, waana ka guulgaaraynaa nooc walba oo cadow shisheeyaa. Itoobiya waxa ay leedahay dhallinyaro u kacda oo xaaladahan oo kale badbaadiya oo samata bixiya dalka. Baaqi ayay ku yihiin dhallinyaradaasi.
ኃይሎች ተደምረው በኢትዮጵያውያን የተባበረ ክንድ ይሸነፋሉ።
Waxaa idin saaran waajib qaran. Kii dhaqaale ku taageeri kara ha ku taageero, kii ku dhiig ku taageeri kara ha shuba dhiigga, muruqkii ku difaaci kara ha ku difaaco. Qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta dalka, ha jooga xaafad, magaalo, tuulo, gobol ama ha ahaadeen hoggaaminta dalkee, nooc kasta oo dalka lagu samata bixin karo iyo xaalad kasta waa inaan adeegsannaa, ayuu yidhi Abiy Axmed.
ለትውልድ ነፃ ሀገር ማሸጋገር የሚፈልግ ገንዘብ ያለው በገንዘቡ፣ እውቀት ያለው በእውቀቱ፣ ጉልበት ያለው በጉልበቱ፣ እያንዳንዱ ሰው ሰፈሩን፣ መንደሩን፣ ክልሉን፣ ሀገሩን ጠብቆ ኢትዮጵያን ማሻገር ኃላፊነት እንዳለበት እየተሰማው
Waxa uu ka hadlay oo kale wararka sheegaya qabsashada magaalooyinka muhiimka ee lagu magacaabo Kombolcha iyo Disiya, waxaana uu sheegay:
በመጨረሻም በቅርቡ እንደዚሁ እንደናንተ ሰብሰብ ያለ ኃይል ደሴ ሲያዝ፣ ኮምቦልቻ ሲያዝ የከተሞችን ስም ጠቅሰው
Ugu dambayn waxaa la waday wararka ah waa la qabsaday Disiya, waxaa la qabsaday iyana Kombolcha, oo xaggee uu jiray ra'iisul wasaaruhu? Muxuu uga baxay dalka? Muxuuse uga hadli waayey arrintaas?
እና የቦታ ሲያዝ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ወዴት አሉ? ለምንድን ነው ወጥተው የማይናገሩት?
Waxaan ku baraarujinaynaa shacabka inay u kacaan samata bixinta dalka. Waxaan u midoobaynaa waa cadow shisheeye ee aan wadajir uga wada guulaysanno cadowgana soo weeraray. Ugu dambayn, kadib markii magaalooyinkan la dhahay waa la qabsaday, dad sidiina goob ku wada sugan ayaa yidhi: "Ra'iisul wasaarihii meeyey? Sababta uu arrinkan uga hadla'yahay maxay tahay?" Waxay ii soo jeediyeen su'aala inayn codkayga maqlaan, waxa aan rabana waxa ay rabaanna aanu sheego. Meel aan aaday ayaa jirtay. Waxaan idinla wadaagayaa farriinta aan u gudbiyey. Markaas waxaan idinka codsanaynaa, walaalahayga muslimiinta ah, inaad ii oggolaataan tusaale aan u soo qaatay marka ayada ah oo aydan ku lifaaqin xagga diinta. Macnaha diinta la xidhiirta ha fasirinina. Tusaale ahaan, Ayaan aad ugu xidhay taariikh, waxaana la xidhiidhay xaaladdan aan ku sugannahay. Kitaabka Masiixiga sadar la tacajaba ayaa jira. Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise iyo koox ay wada socdeen ayaa badda doon ku wada safray. Xoogaa marka ay badda masaafo ku safreen, waxaa kacay hir. Kadib Nebi Ciise asxaabtii ay wada socdeen ayuu ku yidhi: "Miyaada naga naxayn? Baddu way kacsan tahay, ma inaan dhimanno ayaad doonaysaa?" Marka dadka qaar waxa ay dhaheen Nebi Ciise awood u lahaa ayuu biyihii badda ku dejiyey. Balse aniga su'aasha aan isweydiiyo waxay tahay, Nebi Ciise hadduusan la socon lahayn kooxdaas inay su'aal noocaasa weydiinayeen oo uu isagu kursiga ku fadhiyo amar ku bixin lahayn in saxaabtiisu ay keligood safraan, laakiin wuuba la socday. Marka dadka isweydiinaya ra'iisul wasaarihii aaway, isagu muu ka qaato, waxaan leeyahay anigu doonta ayaan idinla saaranahay, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Cadaadis caalamiya ayaa dul hoganaya, mid ciidanna waa uu jiraa. Abi waxa uu ku jiraa maalmo adag oo ku aadan xaaladda Itoobiya. Si weyn ayaa laysku weydiinayaa marxaladda Itoobiya halka ay ku dambayn doonto. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Itoobiya waxa uu ka shaqaynayaa dadaal dib u heshiisiineed. TPLF waa ay laba codlaysay. Mar waxa ay soo jeedisay dagaal maalmo kooban ah, dhinac kalena waxa ay taageertay dadaal nabdeed haddii loo fulinayo shuruudo ay ugu waawen yihiin in gobolkaas dib loogu celiyo dhammaan adeegyadii dowladda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.